Wax aadan weligaa isticmaalin laakiin tintaada ka maqnaa ayaa ku wadaa, koor dhicin ayaa ku dhahay. Koodii hore waxaa dabka soo saareysaa biyo ayaa soo saareysaa, biyo kuleel ah. Marka ay kuleel noqdaan ayaa bariis 2 qaando kusoo shubeysaa. Wilow midka shiidan ayaa isticmaaleysaa. Bariiska caadiga oo noolnool dabka ma saareysid. Haddii aa rabtid bariiska caadiga oo noolnool ku yaala oo midka oo shiidneen ku yaala, waa sameysanaysaa, waa diyaarsanaysaa kaas. Laakiin aniga waxaa kuu fiican hadda aa ku leeyahay waa midka shiidan oo diyaarsan isticmaal ayaa ku leeyahay. Biyaha dabka markaa soo saartid ee ku bura ayaa ku shubeysaa, 2 qaando ayaa ku shubeysaa inta qiyaastaada ah. Kadib way soo hore u diyaarsanaan biyaha ee buraayeen, saas ayay noqonaysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda way socotaa hoosha, sida kareenka camal ayay u ekaatay. Kadib kuuskuuskaas waa inaa ka saartaa, dabkana waa u damineysaa. Kadib waxaa soo qaadan lahayd iyo wixii ay kaa caawin lahay intaba waa kutusaya, ha kahor dhicinaya kudha. Tintaada haddii aad isticmaashid intaan 7 birbis cabirkaa soo qaadanaysaa. Cabirka hore in kugu soo sheego, cabirkaas waa inaa mar walba isticmaashin, aa fiirisin si ay tintaada wixii baxaya wixii kale u kala ogaatid. Kadib tintaada ayaa marinaysa alaabtan. Tinta waxay kaa caawinaysaa. Gabdho cawanaya ayaa arkay oo ii sheegay isticmaaleyn condition wax la dhaha ayaa jiro tinta lagu dhaqo, laakiin gabdho qaar way ogyihin, waynala socdaan. Haddii uu guriga kuu yaalo ee tintaada wax ka bedel waayo, haddaba intaan isticmaal, intaan tintaada aad ayay u caawinaysaa. Annaga haddaa dumarnahay, hal qalad oo aad u weyn oo tinteena bahdilo oo tinteena oo bixi wayso kulligeen oo qabna ayaa jirta, hal dabeecad. Taasna waxaa waaye tinta ayadoo qoyan ayaa shalaynaa, kadibna aa galaana, aa saliida ku shubnaa iyadoo qoyan. Haddaba taas waa lambarkoo timaha waxa jaraayo, timaha waxa ay u baxeenin ay ka mid tahay. Haddaba haddii aad samayn jirta, maanta ha kugu dambeysa taas. Tintaada markaa soo dhaqdid waa inay qalashaa. Kadib waa inaa 30 daqiiqo ee maro ku xirnaata. Kadib markay qalasho waa inaa saliid la dhacdaa, aa shaleysaa. Adoo saliid marina tintaas ma shaleyni kartid. Waxa tintaada haleynayo waa adoo saliid marin aa shalada ku jijiidaysaa, qacda ka yeeraysa, looma dul qaadan karo, shalada heer ee jabta ayaa gaarsiinaysin. Haddaba taa maanta ay kugu dambeyso. Hadda waa arkaysaa, maasha Allah, weel ayaa soo qaatay bariiskeygii aa sameynaya hadda aan dabka uga soo tagay. Kadib waa inuu qabowaa bariiskaas. Weelaa soo qaadanaysa, ukun ayaa kusoo shubaysa, ukunta iyadoo dhan ayaa kusoo shubaysa. Kadib waxaa cadkaa arkaysan waa mayonnaise. Alaabtan waxay kaa caawinaysaa, borotiin ayay leedahay, caafimaadna tinta waa u yeelaysaa, tintana way jilcinaysaa. Haddii ay tintaada adeeg tahay aad ayay ugu fiican tahay. Haddaba waa inaad kusoo dartaa ba. Haddaa mayonnaise-kan kusoo dartid, uma baahanaysa xataa condition iyo waxyaalaha oo tinta lagu dhaqo uma baahanaysa, shaamba ka ahayn. Hadda waa arkaysaa inta yarta isku soo qasay bariiskeenii oo noo soo qaboobo aa banaanka uga soo tagnay, dabka ayaa soo qaadanay. Waa inaa kor uga soo dartaa. Haddaba haddaa alaabtan baratid, tintaadana dambe qacna ma dheheyso, mana oran doontid tinteeda. Waxaa dhihi doontaa saliidda yaa mariya, ani saliid mar hore ayaa igu dambeysa ayaa dheheysaa. Sababtoo ah mar walba aa soo dhaqaysa waa inaa intaan kusoo dhaqdaa tintaada. Waa inaa markaad marisidna bacdi loogu talgala tinta waa inaa ku xirtaa, waa inaa hal saac sugtaa. Kadib waa inaa shaambo oo keliya ayaa soo qaadanaysa. Shaambadana way kaltayaa, midda ukunta ku sawiran aa aad iyo aad u fiican, badanaa la amaanay. Midaas isticmaal, ama midda asleda tinteeda ma jaraysa, way fiican tahay ayaa isticmaalaysa. Haddana waa arkaysaa alaabtii weli si fiican iskuma dhexgalan. Waxaa kor ugu soo shubay saliid ayaa kor ugu soo shubay. Mar walbo haddii aad intaan awoodin xataa tintaada inaad dhaqda hadaa rabtid, waa inaa kowdii hore lambar 1 saliid waa inaa soo marisaa. Kadib waxyar 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo tintaada saliid markay marsan tahay ayaad musqusha galaysaa, waa soo dhaqaysaa tintaada. Haddaba saas ayaa ku leeyahay. Had saliideena ayaa kusoo shubay. Saliid nooc walba guriga ku yaala ayaa isticmaalaysaa, maku dhahaya halkan oo keliya ayaa la isticmaalaa. Haddana waa isdhexgelinaya, waa arkaysaa, maasha Allah. Alaabtan waxaa rabaa inay kuuskuus noqonin ee isdhexgasho ayaa rabaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara ayaa ku dhahay. Carafteeduna wax loo dhiga malahan, sababtoo saliidaha qaar ayaaba aada u carfaba. Hadda waa arkaysaa weli kuuskuus ayaa ku jiro, laakiin haddii aad walaaqid way ka baxaysaa. Hadda se u ekaatay shaamba camal, condition oo biyo ismaran ayay u ekaatay. Maasha Allah, yaab isdhahaaya horta alaabtan waxaaba loo maleeya inaan suuqa kasoo iibsadaba. Tintaada intaa qabatid waa inaa halhal u bixisaa. Timaheyga hadda se u dhedheeraayeen oo ujeedaa, maasha Allah, ku tusaa video ku bilaawday. Haddana waa ujeedaa, aniga tinteeda aad ayaa u jeclaa, waa ka taxadiraa. Haddaba waxyaala la ii ammaano marsada ee waxaa marsadaa wax loogu talagala oo tinta aan meel waxaana hubsanin horta maba idin soo geliyaba adinka.
Wax aa hubsaday ama meel ku ogaado ayaa idin soo geliya. Haddaba waxaa idin leeyahay, intaan tintaada mar walba aad dhaqitaan aa rabtid, tintaada waa inaa marisaa, kadib waa inaa soo dhaqdaa. Markii ee hal saacadood tintaada ee ku jirto oo isdhexgashay oo bacda tintaada ku xiran, kadib ayaa soo dhaqaysaa. Waana waxaa ku leeyahay 7 biri. Marka ku dhahay ma ahan 7 maalin inaad tinta dhaqayso, ma ahan ee wiig walba waa xisaabsanaysaa. Haddii asleed maanta Jimco waaye ee tintan waa dhaqaysaa, waa inaa soo qaadataa alaabtan. Daarta wax badan sameysa ama wax yar sameyso, waa inaa soo qaadataa aad tinta marsa. Haddana maalin kale, Jimco kale isleed waa dhaqa. 7 bir saas u xisaab ayaa ku leeyahay. 7 isbuuc waa inaad tintaada sa sameysaa. Dambana ma u baahanaysid, tintaadan way dheeraanaysaa. Cabirkin saa kugu sheega, cabirkaad hor usoo qaado. Gabdhaha dhahaya timaheyga qaleel waaye, mar walbana saas igu dhacdaa dhahayan, intaan haddee bartaan tintooda mar walba moisturizer camal, tinta waxay ku noqonaysaa mid qoyan oo dhalaalkeedana marka aa shaleysid ayaaba ka dhex arkaysaaba. Tintaada mid dhalaaleysa ayay noqonaysaa oo saliid dufin marsanba, wax kale maku tilmaamaya. Tintaada waxay u ekaanaysaa mid qoyan oo madaxaaga laftiis inay subag kasoo daadan raba camal ayay u dhalaaleysaa, wayna qoynaanaya madaxaada. Dambena ma dheheysid madaxa tintaan qalalan, ma dheheysid. Tinta hadday mar qalalan tahay, tintaada ma shaleyn karto, wayna kaaga go-eysaa. Mar walbana waxaa loo maleeyaa tin oo nafaqada laga qaaday oo la daryeeli waayo ayay u ekaanaysaa, waana soo jiidasho ma noqonayso, wax bahdilan ayay u ekaanaysaa. Haddaba intaan isticmaal, waa wax la hubo. Aniga ayaa sameystay, aniga ayaa 7 isbuuc marsanayay oo tinteydana wax badan ayaa ka arkay. Ilaa hadda tinteeda way dhalaaleysaa aa ku dhahay. Waana alaab aan laga shekeyn karin. Haddii ay agool leedahana, agoolkan wuu kaa baxayaa. Gabdhaha dhahaya tinteena qaleelka, tinba haddii ay mar qaleel tahay, agoolna kama dhammaato, cuncunna kama sii dhammaado, cuncunkana waa usii dheeryahay. Haddaba waxaa ku dhahay intaan isticmaalaysid uma baahan doontid, wax stress ahna ma ku qaban doono, ma garate? Aniga hadda tinteeda aad ayay u dhadheeraatay, maasha Allahna iisoo qoro, sababtoo ah timo dhadheer oo dabada gaarayo waayey. Waxaasna waxaa yeelaya waxaawaay daryeelka ayaa yeelaya tin. Adigana waa inaad iska taxadirtaa maqaarkaaga siduu u qurux badnaado, tintaadana way qurux badnaaneysaa. Marba haddii adiga isdaryeeleyn oo nafaqa daro ku hayso, tintaadana way sii bahdilmeysaa. Gabdho ee isdaryeela ayaa idin leeyahay sidaan u. Haddii aadan sabreynin, haddaba tintaada kuuma dhadheeraanayso. Samir iyo daryeel oo keliya ayay kaa rabtaa. Waxaad marinaysan waa inaa. Asalaamu calaykum asxaabta.